Guddidii ka koobneed bahda ciyaaraha ee caasimadda Hargeysa ee isu xilqaantay soo ururinta magtii loo haystay ciyaaryahan Fatxi Bidhi ayaa saaka ku wareejiyey qoyskii uu ka soo jeeday marxuumkii ku geeriyooday shilkii gaadhi. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegaya magtani oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi guddigii ka koobneed bahda ciyaaraha ee isu xilqaatay soo ururinta magtu si rasmi ugu wareejiyeen qoyskii uu ka soo jeeday marxuumkii geeriyooday. Kamaal oo ka mid ah guddidii ka koobneed bahda ciyaaraha ee isu xilqaantay soo ururinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada Somaliland oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii ay soo mareen iyo sidoo kale soo ururinta lacagta magtani haata ay bixinayaan.
Waxaanu ku fadhinaa guddidii isku xil saartay inay soo ururiso magtii loo haystay ciyaartooygii Fatxi Maxamuud Caydiid, Fatxi Bidhi, ee 3 bilood ka hor galay shil gaadhi, shilka gaadhi oo uu ku geeriyooday marxuum, Allah u naxariisto. Afartii Rabadaan baanu bilownay hawshan qaadhaan ururinta. Maanta waxa weeyaan waa 18-kii May. Waxaanu wada fadhinaa oo guddi ahaan aanu wada joognaa reerkii uu ka soo jeeday marxuumku, Allah u naxariistee. Kule anagu bahaan, maadaama aanu nahay bahda sportiska, ma jeclin inaanu miidiyaha marino reer hebel, laakiin marka garbahayga lagu arko, maadaama reerka marxuumku ka dhintay ay yihiin reer degan caasimadda Hargeysa, ahna family ama reer caana, ma jeclin inaanu magaca sheegno oo waxaa noo diidayaa bahda sportiska aanu ku guda jirno. Laakiin waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada marxuumkaas ka geeriyooday oo si goobannimo ah oo wanaagsan oo dunnimo ah hawshaasi noogu dhib yareeyey.
Sidii fiicneed ee quruxda badnayd ay iskaga xil saareen, ka xidhiidh ahaan annagu waxay mahadnaq aan u jeedinaynaa, annagoo ku hadlaya afka xidhiir kubadda cagta oo dhan, inaan u mahadnaqno guddidaas habeen iyo maalin baa u soo jeeday, habeen iyo maalin baa u seexan weyday sidii ay hawshaasi iskaga xil saari lahaayeen.
Ee isku xilqaantay inankaa dhibaatada geystay oo dhibaato isaan ahayn ee ahayd kama ahayd nimanka dhalintaa u kacay iyo odayaashii uu ka dhashay reerka marxuumku oo u dhega nuglaaday. Marka arrintaasi waxay ku timid oon leeyahay dhalinta Somaliland meel kastoo ay joogtaaba waa bilow, sidaasi yaan loo kala goyn wixii dhibaato ee yimaada.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay qoyskani uu ka soo jeeday marxuumkii ku geeriyooday shilka gaadhi ee haatan dilkiisa u xidhnaa ciyaaryahan Fatxi Bidhi, iyagoona ay ka dareen celiyeen xilqaanka ay dhallinyaradani sameeyeen.
Dhallinyarta halkaa fadhida ee isxilqaamay, siday halkaa codka uga baahiyeen, iyagu hawshaa isku xil saaray, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jasaa'i fiicanna Allaha ka siiyo. Siday halkaa ka caddeeyeen ay uga hadleen, waxaanu ku heshiinay Ramadaanta dhexdeedii magtaa qiimaha ay idiin sheegeen oo intii maxkamadda ku xukuntay anu wixii aanu ka daynayna aanu isxilqaanay aanu ka daynay. Tiradii geela 20 baanu ka daynay, intii lagu qiimeeyeyna waxaanu ka daynay malyan iyo siyaada, weliba 2 milyan baanu ka dhignay. Waxay isku noqotay 19 milyan, 19,000 oo doolar bay noqotay, 19,000 oo doolar bay noqotay. Intaasi waa intaanu maanta halkaa u fadhina ay gacanta noo gelinayaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bahda isboortiga ee isxilqaantay ee hawshaa ninkaa dhintay magtiisii ku wareejisay reerka ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, wararka mugbaahiya caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.